Faransiiska ayaa waxa uu isku dubaridaya 100,000 oo booliis ah si ay u kala kaxeeyaan dadka isugu soo baxaya xalfadaha lagu soo dhaweynaya sanadka cusub, ayna u dhaqangeliyaan bandowga dalkaas lagu soo rogay si loo xakameeyo fayraska corona. Ciidamada dheeraadka ah ayaa sidoo kale looga gol leeyahay in laga hor istaago in gawaadhida dab la qabadsiiyo, arrintaasoo badana la sameeyo habeenka ugu dambeeya ee sanadka. Faransiiska ayaa waxa uu xaqiijiyey 2.6 milyan oo xaaladood oo fayraska corona, tiradaasi oo ah tan shanaad ee ugu badan caalamka, halka dhimashaduna ay ka badan tahay 64,000 oo qof. Dalalka kale ee Yurub, Faransiiska ayaan looga dabaaldegin dhalashada sanadka cusub xilli uu jiro cudurka safmarka ee COVID-19. Badda sanadka cusub ayaa hogaamiyaha Jarmalka Angela Merkel waxay si qiiro loogu hadashay cudurka safmarka ee COVID-19, kaasi oo dunida marba marka ka dambeysa kusii faafaya. Waxay u tacsiyeysay dadka COVID-19 uu ka dilay kuwii ay jeclaayeen. Waxay se weerartay sheekooyinka fayraska corona laga sameeyey, kuwaas oo aan been iyo halis keliya ahayn, balse bay tiri wax xanuun badan oo dhib badan kuwaa dadka. Sanadkii lasoo dhaafay waxaa dhalashada sanadka cusub Faransiiska oo dhan dab lagu qabadsiiyey 1457 gaadhi, tiradaasi oo ahayd midii ugu badnayd siday warbaahintu ku waramayso. Sanadkii kaa kasii horreeyeyna tiradu waxay ahayd 1290.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.